Marka aad eegto waxqabadka madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uu horkacayo Madaxweyne Farmaajo, waxa uu noqonayaa waxqabad wax ku ool ah. Balse maalmahani waxaa baraha bulshadu ay ku kulmaan si weyn u saameeyey erey cusub, kaasi oo loogu magac daray "Igu sawir". Waxaana ereygani "igu sawir" uu noqday mid dib u dhac weyn ku keena marka loo eego waxqabadka madaxda iyo weliba waxa ay qaban lahaayeen shacabka oo idil. Qofka isku daya in waxqabad uu u sameeyo qof kale oo Soomaaliyeed, islamarkaana uu ka diyaariyo dukumiinti amaba xasuusgal, ayaa waxa ay bulshadu ay uga dhigeen "igu sawir ayuu wadaa". Ereyga "igu sawir" ayaa noqday mid saameyn xooggan ku yeeshay shacabka Soomaaliyeed, taasi oo ay muujinayaanba in waxqabad waliba oo muuqaal laga soo qaado amaba la soo sawiro amaba photograph laga sameeyo uu yahay igu sawir. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaana noqonaya qofka keliya ee sida tooska ah loogu abaaro sawiradiisa gaarka ah ee uu waxqabadkiisa ku muujinayo, kuwaasi oo ay shacabkuba ay u dhigeen in uu yahay sawiro igu sawir. Balse muuqaalka haatan indhihiina qabanaya ayaa ka madax bannaan, islamarkaana muujinaya waxqabadka Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre inuusan ahayn igu sawir amaba dukumiintigani meel ha ii galo.
Maanta inaan u soo jeesanno inaan qashinka iska nadiifinno oo ay xildhibaanadii, madaxdii qaranka, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii, guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoomiyaasha degmooyinka ay nala joogaan, waxa ay ka turjumaysaa in Soomaaliya isku duuban ay u soo jeesatay inay dalkeeda dib u dhisato. Waxaan u mahad celinayaa qof walba oo Soomaaliyeed oo ka qayb qaadatay arrinkan. Haddaanan annagu qashinka iska xaaqin, haddaanan annagu jidadka nadiifin, haddaanan annagu guryaheenna rinjiyeysan, haddaanan annagu soo celin bilicdii qarannimada ummadda Soomaaliyeed, cid noo soo celinaysa ma leh. Waa inaa ogaataa qof walboo Soomaaliyeed ay gurigaada hortiisa haddaa nadiifisid waa qayb ka mid ah qarannimada iyo hagaajinta dib u dhiska dalka Soomaaliya.